Muddo 10 sano ah waxaana haystay waxay ahayd dadka shacabkanaga ahaa waa tii la dilahayay oo dilkaa aragta loo geystay. Shacabkaasoo isugu jiray dad mas'uuliyiin ah, ganacsato iyo dad aan waxba galabsan oo masaakiin ah oo biramageyda ah. Waa tii Kismaayo dhibaatada aragtay loogu geystay maamulka hadda ka jiro. Waxaad ogtihiin hantida dadka shacabka ay lahaayeen waa tii sidaa aragtay loo boobahayay oo dhibaatada aragtay loo geystay oo guryihii dhisnaa inta loo qaatay katarabiilla waa tii la gelinahayay. Intaas oo 10-ka sano aan ku jirnay oo weli ay dheerayd duqaymihii ay noo geysanayeen dowladda Kenya nooga imaanhayay, halkaasoo nala ku soo farfiiqahayay dadka shacabka Jubbalandna lalahaa maaragtay waa dad Al-Shabaab ah iyo 12 bala inta la sheego magaalooyinkii gobolka Gedo waa tii lagu duqaynhayay oo intaasoo dhibaataa loo geysanayay. Intaasoo dhibaataa markay dhacday, matalaaddii annaga aan lahayn oo hadda aan ka soo sheekeeyey oo deegaan doorashada labaad ahayd waa tii iyadana la qaatay oo lagu darsaday oo inta Yamyam iyo Qadaadweyn la isugu kaaya tegey. Waa tii maamulka xunka oo hadda ka jira Kismaayo oo uu ka shaqeeyey bay ahayd, garabna lagu siiyey bay ahayd. Waxaa kaloo dhacday haddii xukuumaddii ay isbeddel ay timid, annaga waxaan soo dhoweynay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Waxaan nidhi madaxweyne soo dhowow. Waa tii aad ogtihiin shirkii ugu horreeyey oon qabannay soo dhoweynta dowladda iyo bannaanbixii aan u bannaanbaxnay waad ogeyd. Waxaan sugaynay cadaalad, waxaan sugaynay power sharingka Soomaali ay leedahay in wax lagu qaybiyo, maysan dhicin. Kursiga koowaad oo xukuumadda annagaa lahayn waa la qaatay. Waxaa dhacday marka haddii kursiga koowaad la qaatay, kursiga waxaa weeye wasiirada marka la dhiso shanta wasiir oo eeda ah, haddana eedaasaan ku jir, haddana waa nala ka qaatay, waad ogtihi, waa la qaatay. Waxaa weeye marka maxaa marka dhiman oo annaga nagu dhici lahaa weeye haddaan nahay shacab weynaha Jubbaland? Dhan kasto waxaa weeye waa lagu xaqiray shacabkii Jubbaland iyo mas'uuliyiinta Jubbaland. Waxaa intaas ayadaa dhacday in garab la siiyo ninkii mujrimka ahaa oo intaas ayadoo 10-kaas sanoo dhibaatada ahayd, haddana in gacan lagu siiyo oo lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo ayaa dhacday, matalaad hadday tahay iyo hadday dhan walba tahayba. Waxaa weeye marka waxaa la go'aansaday dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, aankee wax kale iska dah, dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray marka wiilashinnada halkaa inta ka baxeen carracasa lagu galood og tihiin, ciidamadii u soo gurmaday iyo dagaalkii meeshaa ka bilowday, Xamar teleefonaha laga soo diray, waxaa la yidhi dagaalkaa la joojiyo. Gobollada kaleoo dhan dagaalka Soomaaliya wuu ka socdaa. Ma waxaa laga shaqaynayaa inaan annaga Al-Shabaab noqonno? Cadaadiska intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg oo shacabka soo Jubbaland loo geysanayo oo lagu hayo oo madaxweynihii jamhuuriyadda arkayo, waa la diiday. Waa la diiday Shabaab in lala diriro, waa la diiday nidaam in la sameeyo, waa la diiday in dadkii sheeg dhibaatada laga dulqaado. Dadkii 3-da milyan ahaa oo shacabka Jubbaland oo maalin walba bannaanbaxayo, adduunka waad ogtihiin minority iyo waxaa weeye majority baa ka jiro. Waxaa weeye maamulkaas xunkoo minority-ga shacabkii 3-da milyan ahaa isagaa ka baawar batay, gacanna lagu siinhayaa. Waxaa weeye dadka Muqdisho joogan ay gacan ku siinayaan. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya annaga baaqna waan u dirnay, muddo kororsi buu u sameeyey, waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sameeyey 450 sanduuq oo rasaas ah ayuu u saaray diyaaradda. Wuxuu siiyey 4 milyan oo dollar. Wuxuu siiyey hadda markuu yimid lacag gaaraysa ilaa 5 milyan gaaraysa. Sanaadiiqda rasaasta, hubka, qoryaha waxaad malayn kartaan maaha. Annagana dagaalkii Al-Shabaab oo aan la gelaynoon rasaastii wax walba u baahnay waa naloo diiday, mana geli kartaan baa layidhi. Dagaal amar cad baa la soo bixiyey. Maxaa marka nala rabaa? Maxaa marka noo dhiman? Wixii dadka Shabaab ku noqon lahaa soomaa waxaa nala ku samaynaya, maxaa noo dhiman? Intaasoo dhibaato ah ayaa nala ku sameeyey.
Waxaan annagu marka intaa u dulqaadanaynay oo aan lahayn dowlad jacayl ilaa iyo Aadan Cadde. Waad ogtihiin gobolka Gedo dowlad maalin lagama macaaradin, waana la soo dhowaynhaya. Haddaa u dambaysay annagoo intaa ayadaa qabnaan soo dhoweyn. Waxaa marka hadda haddana nalaku sii samaynhayaa ninkii ra'iisul wasaaraha hadda noqday oo aad ogtihiin oo Xamse ah oo aqoon aad u leedihiin. Ma meel nabad laga rabaa Jubbaland? Jubbaland baa la siinayaa ra'iisul wasaarihii inta la yidhi, yaa waxaa la keenay ninkii Jubbaland kala diray. Ninkii Jubbaland kala diray yaa la keenay oo yidhi saddex ii keen, mid baan kala baxaya. Meeshaas marka Jubbaland ma nabad baa laga rabaa? Ma inay isu timaadaa laga rabaa? Jubbaland ood ogtihiin oo dadka aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka iyo dadka caqli u saaxiibka oo intaa aragtay leh leeg ayaa waxaa laga soo saaray ninkii Jubbaland kala diray, yaa abaalmarin waxaa loo siiyey inuu ra'iisul wasaare noqdo. Meeshaas meel nabad laga rabana ma aha, meel wanaag laga rabana ma aha. Ninkii asaga ahaa maanta yaa xafiis kuu fadhiyo, ma u malaynaysaan inuu cadli idiin samaynayo? Ma u malaynaysaan inuu cadli idiin samaynayo? Ma jirto, cadaalad kama sugaysaan. Kuwa hadda uu soo dirahayoo bawdka madaxa ku hayana waxaa weeye waxa ay raboorka u geenhayaanna asaga wey. Kuwa wasiirradoole waa imaanaynaa oo maaragtay laga sheegaayo, waxa ay warqadaha u qorqorahayaan oo rabaan inay hadalkiina u geeyaan asaga wey. Asaga hadday u geeyaanna wuxuu idinku samayn jiro unbuu idinku samaynaya. Wanaag kaleoo idinkaga imaanaya ma jiraan. Annaga waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhowaynaynaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalinkii reer Jubbaland ay qabsadeen, afkiisu wuxuu ahaa markii lala shiray: anaa madaxweyne idiin ah, anaa ra'iisul wasaare idiin ah, anaana wasiir idiin ah. Inta ayada hadduu yidhi asagaan rabnaa inuu noo yimaado, asagaan sugaynaa, asagaan rabnaa inuu yimaado. Ma noo imaan karta annaga, cid kale mana doonayn, la cadaaladba kama sugay. Madaxweyne noo imow, halkaan adaan kuu fadhinaa, waana lagu sugayaa, imow. Adaa yidhi madaxweynaan idiin nahay, ra'iisul wasaarena anaa idiin ah, wasiirna anaa idiin ah, ballanta iyadayd ku imow. Adaana ku sugaynaa, adayna wax kaa go'an. Inta ayada waxba kama go'an. Qadiyadda meesha taallana qadiyad weeye, waxa laysku hayana qadiyad weeye. Muddo 10 sano ah waxaana haystay waxay ahayd dadka shacabkanaga ahaa waa tii la dilahayey oo dilkaa aragta loo geystay. Shacabkaasoo isugu jiray dad mas'uuliyiin ah, ganacsato iyo dad aan waxba galabsan oo masaakiin ah oo biramageyda ah. Waa tii Kismaayo dhibaatada aragtay loogu geystay maamulka hadda ka jiro. Waxaad ogtihiin hantida dadka shacabka ay lahaayeen waa tii sidaa aragta loo boobahayey oo dhibaatada aragtay loo geystay, oo guryihii dhisnaa inta loo qaatay katarabiilla waa tii la gelinahayay. Intaas oo 10-ka sano aan ku jirnay oo weli ay dheerayd duqaymihii ay noo geysanayeen dowladda Kenya nooga imaanhayay, halkaasoo nala ku soo farfiiqahayey dadka shacabka Jubbalandna lalahaa maaragtay waa dad Al-Shabaab ah, iyo 12 bela inta la sheego magaalooyinkii gobolka Gedo waa tii lagu duqaynhayay oo intaasoo dhibaataa loo geysanayay. Intaasoo dhibaataa markay dhacday, matalaaddii annaga aan lahayn oo hadda aan ka soo sheekeeyey oo deegaan doorashada labaad ahayd waa tii iyadana la qaatay oo lagu darsaday, oo inta Yamyam iyo Qadaadweyn la isugu kaaya tegey. Waa tii maamulka xunka oo hadda ka jira Kismaayo oo uu ka shaqeeyey bay ahayd, garabna lagu siiyey bay ahayd. Waxaa kaloo dhacday haddii xukuumaddii ay isbeddel ay timid, annaga waxaan soo dhoweynay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Waxaan nidhi madaxweyne soo dhowow. Waa tii aad ogtihiin shirkii ugu horreeyey oon qabannay soo dhoweynta dowladda iyo bannaanbixii aan u bannaanbaxnay waad ogeyd. Waxaan sugaynay cadaalad, waxaan sugaynay power sharingka Soomaali ay leedahay in wax lagu qaybiyo. Maysan dhicin. Kursiga koowaad oo xukuumadda annagaa lahayn waa la qaatay. Waxaa dhacday marka haddii kursiga koowaad la qaatay, kursiga waxaa weeye wasiirada markii la dhiso shanta wasiir oo eeda ah, haddana eedaasaan ku jir, haddana waa nala ka qaatay, waad ogtihi, waa la qaatay. Waxaa weeye marka maxaa marka dhiman oo annaga nagu dhici lahaa Weeye haddaan nahay shacab weynaha Jubbaland, dhan kasto waxaa weeye waa lagu xaqiray shacabkii Jubbaland iyo mas'uuliyiinta Jubbaland. Waxaa intaas ayadaa dhacday in garab la siiyo ninkii mujrimka ahaa oo intaas ayadoo 10kaas sanoo dhibaatada ahayd, haddana in gacan lagu siiyo oo lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo ayaa dhacday, matalaad hadday tahay iyo hadday dhan walba tahayba. Waxaa weeye marka waxaa la go'aansaday dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, aankee wax kale iska dah, dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray markii wiilashinnada halkaa inta ka baxeen carracasa lagu galood og tihiin, ciidamadii u soo gurmaday iyo dagaalkii meeshaa ka bilowday, Xamar teleefonaha laga soo diray, waxaa la yidhi dagaalkaa la joojiyo. Gobollada kaleoo dhan dagaalka Soomaaliya wuu ka socdaa. Ma waxaa laga shaqaynayaa inaan annaga Al-Shabaab noqonno? Cadaadiska intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg oo shacabka Jubbaland loo geysanayo oo lagu hayo oo madaxweynihii jamhuuriyadda arkayo, waa la diiday. Waa la diiday Shabaab in lala diriro, waa la diiday nidaam in la sameeyo, waa la diiday in dadkii sheeg dhibaatada laga dulqaado. Dadkii 3da milyan ahaa oo shacabka Jubbaland oo maalin walba bannaanbaxayo, adduunka waad ogtihiin minority iyo waxaa weeye majority baa ka jiro. Waxaa weeye maamulkaas xunkoo minority-ga shacabkii 3da milyan ahaa isagaa ka baawar batay, gacanna lagu siinhayaa. Waxaa weeye dadka Muqdisho joogan ay gacan ku siinayaan. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya annaga baaqna waan u dirnay, muddo kororsi buu u sameeyey, waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sameeyey 450 sanduuq oo rasaas ah ayuu u saaray diyaaradda. Wuxuu siiyey 4 milyan oo dollar. Wuxuu siiyey hadda markuu yimid lacag gaaraysa ilaa 5 milyan gaaraysa. Sanaadiiqda rasaasta, hubka, qoryaha waxaad malayn kartaan maaha. Annagana dagaalkii Al-Shabaab oo aan la gelayno rasaastii wax walba u baahnay waa naloo diiday, mana geli kartaan baa layidhi. Dagaal amar cad baa la soo bixiyey. Maxaa marka nala rabaa? Maxaa marka noo dhiman? Wixii dadka Shabaab ku noqon lahaa soomaa waxaa nala ku samaynaya, maxaa noo dhiman? Intaasoo dhibaato ah ayaa nala ku sameeyey. Waxaan annagu marka intaa u dulqaadanaynay oo aan lahayn dowlad jacayl ilaa iyo Aadan Cadde. Waad ogtihiin gobolka Gedo dowlad maalin lagama macaaradin, waana la soo dhoweynhaya. Haddaa u dambaysay annagoo intaa ayadaa qabnaan soo dhoweyn. Waxaa marka hadda haddana nala ku sii samaynhayaa ninkii ra'iisul wasaaraha hadda noqday oo aad ogtihiin oo Xamse ah oo aqoon aad u leedihiin. Ma meel nabad laga rabaa Jubbaland? Jubbaland baa la siinayaa ra'iisul wasaarihii inta la yidhi, yaa waxaa la keenay ninkii Jubbaland kala diray. Ninkii Jubbaland kala diray yaa la keenay oo yidhi saddex ii keen, mid baan kala baxaya. Meeshaas marka Jubbaland ma nabad baa laga rabaa? Ma inay isu timaadaa laga rabaa? Jubbaland ood ogtihiin oo dadka aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka iyo dadka caqli u saaxiibka oo intaa aragtay leh la-eg ayaa waxaa laga soo saaray ninkii Jubbaland kala diray, yaa abaalmarin waxaa loo siiyey inuu ra'iisul wasaare noqdo. Meeshaas meel nabad laga rabana ma aha, meel wanaag laga rabana ma aha. Ninkii asaga ahaa maanta yaa xafiis kuu fadhiyo, ma u malaynaysaan inuu cadli idiin samaynayo? Ma u malaynaysaan inuu cadli idiin samaynayo? Ma jirto, cadaalad kama sugaysaan. Kuwa hadda uu soo dirahayo bawdka madaxa ku hayana waxaa weeye waxa ay raboorka u geenhayaanna asaga wey. Kuwa wasiiradoolle waa imaanaynaa oo maaragtay laga sheegaayo, waxa ay warqadaha u qorqorahayaan oo rabaan inay hadalkiina u geeyaan asaga wey. Asaga hadday u geeyaanna wuxuu idinku samayn jiro unbuu idinku samaynaya, wanaag kaleoo idinkaga imaanaya ma jiraan. Annaga waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhowaynaynaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinkii reer Jubbaland ay qabsadeen. Afkiisu wuxuu ahaa markii lala shiray: anaa madaxweyne idiin ah, anaa ra'iisul wasaare idiin ah, anaana wasiir idiin ah. Inta ayada hadduu yidhi asagaan rabnaa inuu noo yimaado, asagaan sugaynaa, asagaan rabnaa inuu yimaado. Ma noo imaan karta annaga, cid kale mana doonay, la cadaaladba kama sugay. Madaxweyne noo imow, halkaan adaan kuu fadhinaa, waana lagu sugayaa, imow. Adaa yidhi madaxweynaan idiin nahay, ra'iisul wasaarena anaa idiin ah, wasiirna anaa idiin ah, ballanta iyadayd ku imow.
Adaana ku sugaynaa, adayna wax kaa go'an, inta ayada waxba kama go'an. Qadiyadda meesha taallana qadiyad weeye, waxa la isku hayana qadiyad.